Aadan Madoobe waxaa leenahay sharciga kusoo laabo. Dastuur waa ka wen yahay, muxuu ahaaye, wax qaab tahriiba lagu qaado ama, muxuu ahaaye, qaab aan heshiis lagu ahayn. Xildhibaanadii, muxuu ahaayey, arrintaas garabkooda ayaan, muxuu ahaayey, annagu xildhibaanada bannaanka lagu celiyay ayaan nahay. Mudane madaxweyne, shalay ficiladii aad geysatay oo aad fulisayna waa og tahay, oo runtii hay-addii, muxuu ahaayey, saadaasha hawada aad u adeegsatay siyaasad oo wiilal Soomaaliyeed oo halakan madaxdoodii horudhac u ah inay, muxuu ahaay, u yimaadaan oo askar Soomaaliyeedna aad hawada naftooda khatar ku gelisay, waa kala wareega tiri. Waa u mahad celinayaa bahda meediyada. Intaas ka gadaal, ummadda Soomaaliyeed waxaanu sheegaynaa xildhibaanada hay-adda ama baarlamaanku waa hay-adda ugu sarreysa sharci dejinta. Runtii waa ka xunnahay waxa guddoonka iyo madaxweynaha qaranku ay ku kacayaan in hay-addii sharci dejinta ee dalkan ugu sarreysay ee ahayd inay, muxuu ahaaye, kor joogtayso hay-adaha kale, in ummadda Soomaaliyeed hadda afartii beri oo ugu dambeysay waxa ka dhacayay ay runtii ay ku tahay waxa ay sabab u ahaayeen oo xeerarkii iyo wixii lagu dhaqaayay, xeeroosaadadii iyo wixii u yaalayba ay laaleen. Waxaa ogeydeen in la rabo dastuur aan heshiis lagu ahayn oo ummadda Soomaaliyeed aysan ka tashan, dadka Soomaaliyeedna aysan isku raacsanayn, in xoog iyo si mugdi ah, iyadoo oo waqtigii baarlamaanka uu dhammaaday, mandatekiina uu dhammaaday, kalfadhiga ama xilligii sessionkana uu dhammaaday, in muddo 7 cisho gudahooda Aadan Madoobe isagoo tahriib ah inuu dhex mariyo. Marka xildhibaanada arrintaas hortaagay oo ay ugu horeeyaan xildhibaanadii maanta falalka, muxuu ahaaye, ka baxsan habraaca iyo sida, muxuu ahaay, sharciga ah ciidan iyo ay la soo geliyey oo xoog oo qaarkood la dhaawacay, qaarkoodna dhaawacyo fudud ay soo gaareen, qaarna hadda cusbitaal la dhigay. Runtii waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Aadan Madoobe waxaa leenahay sharciga kusoo laabo. Dastuur waa ka wen yahay, muxuu ahaaye, wax qaab tahriiba lagu qaado ama, muxuu ahaaye, qaab aan heshiis lagu ahayn. Xildhibaanadii, muxuu ahaayey, arrintaas garabkooda ayaan, muxuu ahaayey, annagu xildhibaanada bannaanka lagu celiyay ayaan nahay. Kuwii maanta waxay ummadda Soomaaliya tusay inaysan ahayn xildhibaanada, muxuu ahaaye, waxa ay sheegayaan ama 20-ka qof oo ay ganaaxeen, in xildhibaano kale oo 70 ku dhowna maanta ay, muxuu ahaaye, ficilka hor istaageen. Inahaas, muxuu ahaay, marka laga yimaado, waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waa ogtahay dalkan mandateka waqtigaa waa gabaabsi. In hadda isku qaaday dastuuri waxaan ummadda Soomaaliya sii kala geynayeen adigay foolxumo kugu tahay. Inaysan soconayna hay-adda sharci dejintu ama baarlamaanku kuwooda, muxuu ahaayey, ummadda Soomaaliyeed matala oo midnimadooda, wadajirkooda ay lexjecladu kaga jidho way caddeeyeen. Mudane madaxweyne, shalay ficiladii aad geysatay oo aad fulisayna waa og tahay, oo runtii hay-addii, muxuu ahaayey, saadaasha hawada aad u adeegsatay siyaasad oo wiilal Soomaaliyeed oo halakan madaxdoodii horudhac u ah inay, muxuu ahaay, u yimaadaan oo askar Soomaaliyeedna aad hawada naftooda khatar ku gelisay, waa kala wareega tiri. Ayadana, muxuu ahaaye, waa ficil aan runtii, muxuu ahaayey, Soomaalinimada iyo mas-uul dalka midnimadiisa wadajirkiisa u dagaalamay ayna, muxuu ahaay, ka suuroobin, laakiin way kaa suurowday. Mudan madaxweyne, waddada keliya kuu furan maanta waa wada hadal iyo sidii mas-uuliyadda ay u muujiyeen golaha mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed oo indheergaradka ahba oo rajada ay qabeen waa in la wada hadlo, ummadda Soomaaliyeedna khilaafaadkooda iyo waxooda siyaasadda la xiriira wada hadal lagu dhammeeyo. Inaad taa kusoo laabatid dhaba aan ahayn kuma furna. Aadan Madoobe dastuur tahriib lagu gudbiyo waa ku socodsiin waayey, baarlamaankuna waa ka socon waayey in xeer waxaan ahayn iyo sharci waxaan ahayn aan la marin, waa ka suuroobi weyday. Marka mudan madaxweyne, nin weyn odaya baa tahay. Aniga taladaydu waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed waa ku wada jeedaa, waa firqisan tahay, tafaraaruq xoog leh baa maanta jira dhinac kasta ha ahaato. Dalka midnimadiisii oo maanta lagaa sugayo la ogyahay, arrinta Somaliland way inoo taallaa, arrintii siyaasaddii arrimaha gudaha oo, muxuu ahaaye, la xidhiidhay xaaladaha kalena waa aragtaa meesha wax taagan yihiin. Dhabaha keliya kuu furan waa wada hadal, inaa miiska timaadid, wixii, muxuu ahaaye, kaa dhacayna aad ka bixisid, garowshiya ka bixisid. Ummadda Soomaaliyeed waxa keliya maanta dhaqda waa in la isu tumo oo wada hadal iyo miis lagu yimaado. Golaha mustaqbalka Soomaaliyeedna doorkooda ay qaateen iyo madaxda labada maamulba waa aragtaan ummadda Soomaaliya inay mas-uuliyad muujiyeen, inay aqbaleen shirka iyagoo, muxuu ahaayey, intaasoo jeer la isku dayay in la fashiliyo. Haddana doorka ay weli taagan yihiin waa inay wada hadal iyo miiska laisugu dhammaado. Mudan madaxweyne, ummadda Soomaaliya aday kuu jeedaa, ka soo noqo waddada qardajeexa ah. Shalay baa halkan iyo meelo lamidaba taagnayd in ummadda Soomaaliyeed arrinteeda xal iyo wadahadal lagu xallin karo baad aragtidaadu ahayd, maantana tii baa taagan.
Arrintaa uun baan ku dardaarmi lahaa. Aadan Madoobe warkiisu iska soo afjarmay, baarlamaankuna waa xiran yahay, sharciga iyo ku dhaqankiisuna waa guulaystay. Xildhibaanada muxuu ahaayey arrintaas garab istaagayna runtii ummadda Soomaaliyeed karaamo iyo cis iyo sharaf iyo in xeerka iyo sharcigu shaqeeyo waxaan ahayn lagu dhaqmi karin oo lagu dhaqi karin ayay caddeeyeen. Inahaas ayaan muxuu ahaayey halka ka jeedin lahayn. Bahda meediyada iyo shacabka Soomaaliyeedba waa uga mahadcelinayaa runtii muxuu ahaayey in ay mar kasta u taagan yihiin, u heelan yihiin in ummadda Soomaaliyeed wadahadal iyo soo jiid laga shaqeeyo. Waana mahadsan tahay meediyadu. Inahaas ayaan biribgarayn lahaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus.